Shaashada hala qaraac. Maanta mawduuc baa ka hadli rabaa, arrin baa rabaa inaad ka hadlo. Shaashada ii qaraaca. Arrinaa rabaa inaad ka hadlo. Shaashada qaraaca, 1 milyan ha lagu tuuro live. Shaashada xoog ha loo qaraaco, guys. Shaashada hala qaraaco. Shaashada qaraaca. Taas shaashada qaraaca. Shaashada qaraaca, asxaabteyda. Horta asxaabey, midaa idiin sheegaa. Aniga horta wiilkaas Amoore aniga maana dacweynin, ani ma dacweynin, ma fahanteen? Amoore live oo maalin walba soo furtaa, video soo duubaa, soo dhahaayo Istaahil waxaa laygu haystaa tiis Istaahil ku saabsan oo warqadaa laysoo diray oo dhahay. Amoore wuxuu dhahay tiis Istaahil ku saabsan oo warqadaa laysoo diray, soo asi sheegay waa mogtahay. Amoore WhatsApptiisaa raadiyey, waa helay. Luuqaan tala hadlo, waxaan ku dhaha: walaal, media ama Soomaalida oo TikTok waxaa u sheegto in aniga tiis aniga oo igu saabsan in lagugu haysto oo warqad ah lagu soo diray. Marka warqadda may tusi kartaa baa ku dhahay. Wuxuu dhahay WhatsApptaa ta wacay, wuxuu dhahay hadaaye maya intuu soo diraayay. Waxaan ku dhahay TikToktaa ta sheegtee arrin aniga igu saabsan oo Istaahil ku saabsanaa dhahdee, aan laygu haystaa oo dhibaatadaas ay haysataa dhahdee, aad dadku u sheegtay oo Istaahil ku saabsan, arrin tiis Istaahil ku saabsanaa laygu haystaa oo dacwadaa dhahdee. Waxaan ku dhahaa walaaltee, wiil walaaltee tahay, walaalo ii soo dir warqadda aan arkaan ku dhahay, WhatsAppta iigu soo dir. Wuu diiday, wuxuu yidhi makuu soo diraaye, makuu soo diraayo dhahay. Wuxuu yidhi warqadda haddaa rabta inaa aragto caadi ah isku aragna ani adi. Waxaan ku dhahay diyaar waa is arkeenaa, Baarliin waa kula joogaahe, hadda inaa is aragnaa rabaa, diyaar ma u taha ku dhaha, saa warqadda ii tusto. Wuxuu yidhi mashquula ah hadda, ani waa mashquulsanaa, fiidiyoyaa duuduubanooba, waxbaan ku mashquulsanaa, mashquula ahay, jaanis ma haya macnaha. Ee dukaan hebel aan tagi, dukaan hebel tagi, dukaan hebel taasaa warqadda maaragta aan tusee. Oo waxaan ku dhahay warqaddii oo TikTok ka sheegto aa leedahay arrinta Istaahil aa laygu haystaa, tiis Istaahil ku saabsan aa laygu haystaa dhehaysaa Amoore oo aad TikTok ka sheegtaan ku dhahay iyo lifeta WhatsApptan taa soo wac itus baan ku iri baa, maadaama ay arrinta aniga i qusayso aad igu soo lifaaqday, itus intaa WhatsAppta taa soo wac. Waa idiidoosaa baan ku dhahay. Caadi aan isu arkayna, caadi markaan isu aragnaa ku tusaa baa i dhahdaan dhahay. Caadigiina haddaan taa haddaa caadigiina diyaaraan u ahaa inaan is aragnay martaasaa itustid haddaan ku dhahoon taa yeelanay, mashquula ahaa idhahoosa ahaan dhaha. See wax u wadaa walaalow? Soomaali Maxamedey, nintaas iyo anigaa qaldan, wiilkaas walaalkeeya ee shalay aan isbaranay, wanaagka isku baranay, iyo aniga yaa qaldan? Soomaaliye yaa qaldan? Inoo tala tar qaada. Tiis Style ku saabsanaa laygu haayaabuuba dhahayaaye. Haddaan tiista inta WhatsAppta tawaco aan ku dhaho walaalow, tiista aniga igu saabsan ee TikTokta aad ka sheegaysid ee Soomaaliya oo dhan ee kuu jeedo oo Istaahil oo ku saabsan yahay arrintan aa laygu haystaa aan leedahay, itus haddaan ku dhaha, maxaa iigu diiday baan ku dhaha, iisoo dir aan ku dhaha, iigu diidaysaa maadaama tiista aniga igu saabsan yahay aniga iga hadloosid. Haddaan ma rabi inaan kuu soo diro, inaa is aragnaan rabaa ha igu dhahdaan dhahay. Haddaa inaa is aragna haye diyaar waaye aan ku dhahani, maxaa u diidantaan ku dhaha, mashquul ahay, waxbaa duuduubana, waa mashquul ahay ii leedahay waayo aan ku dhaha walaaltee, weliba mashquul ah, waxbaa duuduubana waa inaa is aragna hadda ma raba oo igu yiri meel hebel ta doono, dukaan hebel u tag. Dukaan hebeltii aan tagay, waa weydiiyey warqadaas ama ma idin soo diraan dhahay, maya igu dhaheen, maba wiilka oo dukaanta joogaba ma jooga oo ka shaqaynaya tashaatee. Soomaaliya aniga siyaa qaldan marka wiilkaas walaaltee. Adduunyada waa laga tagaa, dad walaalaa leeyahay, wiil walaaltee waaye, muxuu saas dhan iigu xumeynaa waaye? Sabab uu media uu sheegaa, uu leeyahay arrinta Istaahil, tiista Istaahil aa lagu haystaa, dowladda Germany igu haystaa, muxuu dhahaa? Haye, arrinta Istaahil oo lagu haysto uu TikTok ka sheegay, marka anuu Istaahil aa luuqata wacay oo aan ku dhahay walaaltay, arrinta lagu haysto oo aniga igu saabsan itusi, aan kula arko dhibaatada iyo warqadda aa sheegaysid haddaan dhaa, muxuu iigu diidaa? Soomaaliya, maxaa ka fahanteen arrintaas? Maxaa ka fahanteen? Waayo oo WhatsAppta iigu soo diray markaa dhaa u diiday warqadeeda oo aniga iigu saabsan aad ka sheekeynaysa TikTok, aad ka sheegaysa TikTokta iyo Soomaalida dhexdeeda media. Haddii uu markuu soo diraya igu dhahna waayo oo aragtiyaan kuu tusaa uu yiri, aragtidii haye diyaaraan u haddaan dhahan, wuxuu yiri mashquula ahay, fiidiyoyaa duuduubanaya, ani jaanis ma ku waay, mashquula ahay. Tasheetee Soomaaliya, maxaad ka fahanteen arrintaas?
Soomaali Maxamedey, maxaa ka fahanteen arrintaas? Maxay idinla tahay? Waa idin soo qabanaya, hal hal u sheegay waxay idinla tahay arrintaas. Ani midda kale wiilkaas ma dacweyn. Dadka dhahaaya waa dacweyse iyo saan waa, ani ma dacweyn, ani ma dacweyn, ani ma dacweyn, ma garat? Aniga ma dacweyn, ma fahantay? Asile waxaas sheegay arrintii asile ku saabsan tahay. Soo dhawaada.
Laylay.
Haa, soo dhawaa baa.
Abaa, ma fiican taha?
Aa. Fiican.
Fuusta Inay tahay, fuusta inay tahay Amoore warkiisa waa dareemaya, ma fahantay?
Aye.
Oo istaahil la raadiyaayo waana ku dhiiqata haddaaba ka hadashaa ku mahadsantaha caawa horta oo aa shaki baxnay.
Aye. Abaa, ani ma dacweynin. Okay, das. Aniga abaay, fiiri abaay, ani ma dacweynin wiilkaas walaalteeya. Amoore waa wiil walaalteeya, waa dad maaragtay wanaag, dad walaalaa nahay, waa wiil Soomaaliyeed, ma fahantay? Otay abaay, ani ma dacweynin. Resiisanta meesha ma lay maqlaa horta? Shaashadaa lay qaraac. Abaay, ani ma dacweynin.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa mahadsan tahay. Intaasaa rabnaa ka jaahil baxna, waana mahadsan tahay.
Okay.
Been iyo dacaayad uu raadinaya.
Abaay, midaan kuu sheega abaay, inuu been raadaa inta la ani ma odin ku dambaabi tir, laakiin abaay, midaan kuu sheega tarta meesha taala hadda ka hadla. Abaay, fiiri abaay, ani horta ma dacweyn, Ilaahay baa igu od, anaaba lay dhibaateeya oo lay dacweeya mar walba, laakiin ana Mooro wiilkaas walaaltay ani maana dacweyn abaay. Taas markii laga soo tagana, asaa inta soo fadhiista miidiyaha oo bablikada soo fadhiisto, wuxuu dhahay istaahil arrin ku saabsan baa laygu haystaa buu dhaha abaay. Asaana soo duuba mase waa beentay? Martuu fiidiyowdii aan arkay inuu live soo dalo oo arrin istaahil ku saabsana lagu haystaa uu dhahayo, istaahishuu sheegaya in aniga ahay oo fiidiyo ahaana usoo duuba abaayo, luuqaanta waca abaayo macaanta, WhatsApptiisaa raadiye, luuqaanta waca abaayo. Waxaan ku dhaha, Amoro walaalo, TikTokta waxaad ka sheegaysid oo Soomaali u sheegaysid aa leedahay istaahil arrin ku saabsanaa lagu haystaa oo dacwada aa leedahay, aboo warqadaas aa sheegaysid ma arki karaa baa ku dhaha, ma i tusi kartaa? Ii soo dir, inaa arkaa u baahanahay. Ani layma soo dirin, adi lee lagu soo diray saa sheegtee, ii soo dir, inaa arkaa u baahanahay, maadaama kiiska istaahil adoo kugu saabsan yahay ay dhahoosid, anna waa laygu haystaa ay dhahoosid oo adigana lagu haysto tiis aniga igu saabsan, walaaltayow, inaan kula arkaa u baahana arrintee ii soo dir abaayo. Ceeb miya?
Maya.
Wuxuu igu yiri maanta oo indhaha iga saara, ma kuu soo diraayo, ma kuu soo diraayo WhatsAppka, ma kuu soo diraayo WhatsApptaan tawacaya.
Adi Hadda waa fahmay adi hadda shaqo
Idhegeysay horta abaa macaanto, idhegeysay, warkayga si fiican u dhegeyso. WhatsApptaan tawaca, meel kale tama wicin, xataa public igu tus ma dhihin, WhatsApptaan tawacay. Waxaan ku dhahaa WhatsAppka igu soo dir, ma kuu soo diraayo buu yiri, WhatsApp ma kuu tusaayo. Okay, ma tushin.
Kannst du langsam reden?
Okay.
Adi hadda marka wuxuu sheegaayo beri style, wuxuu sheegaya ninkaas beriyaa ka taa.
Haa.
Shaqo kuma lihi.
Idhegeysay, idhegeysay, WhatsAppta igu soo dir maantaa dhaha moota aa wacay, ma kuu soo diraayo uu yiri. Waa naxay markuu saas ila hadla, ma kuu soo diraayo markuu dhaha, waa naxay. Okay, waxaan ku dhaha martay warqadiina artaa rabaahe oo ani igu saabsanaa TikTokta aad ka sheegay sidee walaalow media aad ka sheegay sidoo Soomaalida u sheegayo sidee inaa artaa u baahana, maadaama wixii ani igu saabsan yihiin, say igu tusi kartaa marta haddaad diid inaa WhatsAppta igu soo dirto? Martaasoo dhaa waxaan kugu tusi karaa inaan is aragno, aad ii imaado, aan caadi isku aragno.
Shuruudooba ku xiraba.
Aa, markaasaan dhaha okay, dhib male, waa sarteena, diyaaraan maanta ahay, maanta diyaar mataan dhaha, maanta inaan kuu imaado oo is aragno diyaar mataan dhaha, oo ii tustid warqadda marka haddaa video, haddaa sawir ahaan inaa igu soo dirta aad diiddo WhatsAppta. Markaasuu yidhi maanta fiidiyoyaan duuduubanayaa, waa mashquulsanahaane.
Alcamuum asaa soo dhidhistay, waana mahadsantahay horta.
Dhibaatadan Dhibaatadaana dartaabay igu dhacaysaa oo igu sii jawaabay. Marka aan is aragna dhaha, aragtidii uu sheegay aragti ahaan ku tusaa markuu yiri oo aragtidii aan ka yeelay inuu hadduu WhatsApp, hadduu waraqada sawirteeda WhatsApp iigu soo dirin tiista uu sheegayo oo aniga oo aniga igu saabsan oo asaga lagu haysto, hadduu WhatsApptina uu iigu soo diray uu diiday ee uu iigu yiri caadi baan kuu tusayaa si live intay isku aragno, aan haye dhahay, diyaaraan ku ahay, intay isku arkeena xatee kugu imaadaa aan dhahay, oo haddana diiday oo wuxuu yiri mashquulaan ahaa, fiidiyoyaan duuduubanayaa, chance ma bahaayo.
Okay, style, adi wax iskuma ogid maahano, adi wax iskuma ogid, wax uma geysan.
I dhegeysay. Markaasa waxaan dhahaa walaalkeeyow, chance ma haya, maxaa u leedahay waaye macnaha? Markaasuu igu yiri dukaan hebel u tag ee itusi dukaan hebelkaasaa u diree aa ilo oge. Waa yaabay markaas, wuuna iigu damiyey dhibaatada dhan adaa ii keento igu dhaa, wuuna iigu damiyey dartaabaa dadka iigu dhibaateeyeen buu dhaa, wuuna iigu damiyey.
Asilee sheegay, asilee wada warkaas. Hadda adinoo mahadsantahay inaa caawa caddaysay. Ummadda dhan way kula yaabaneed, waxay dhahayn istaahil maa saas yeesha, ama hore may kusoo jeestay in adeerkeed may saas ku samaysay. Dadka dhan way yaabanayn, ma fahantay? Inaa faahfaahaysana waa ku mahadsan tahay. Ani hal maalina qalbiga igama gelin inaa aasaas samaysay. Marka haddaad wax isku ogeyn oo Soomaalina aa caawa qancisay.
Oo ka yaataa adduunkaagaa kuu macaanaada ka dhamaaw.
Abaay, waxa macaanto waxaan isku ogaa xitaa anigii baaba leba i tuse, anigii baaba dhahaya luuqa iigu soo dira ta baryaayo ii diido waabe. Tiistaan aad ka sheekeynaysid ee Soomaali u sheegaysid istaahil darteeda lagu haystaa ay u leedahay, istaahil uu ku saabsan yahay u leedahay. Amoorow, aniga WhatsAppta iigu soo dira warqadda aan kula arkay, ani weli ma arkin, aan badhowaabe maadaama tiista aniga jiray.
Intaas inaa ka duub Intaas hataa inaa ka duubteed intuu saas u hadlayo.
Uu iga diiday abaay, ka waran. Uu yiri markuu soo diray maxaan duubaa baa hadhow haddaan inta duuba aan TikTok soo dhigo igu dacweyn karaa abaay, dembiye noqon kartaa.
Maya, hadda adi Soomaali, maya, Soomaali muu cadaynino wuxuu asi Soomaali u sheegay.
Laakiin Soomaaliya u cadeeyay abaay.
Haa, intaasaa lagaa rabo.
Haa, aniga WhatsApptaan ku wacay.
Socodhe. Soydhi.
WhatsAppta hadda haddaan WhatsApptiisa duubi lahaa oo soo dhiga abaay, wuu igu dacweyn karaa, hadhow dhibaata ii imaan karta. Ani gabar mastiina luuqadii ma aqaan, dad badan ay dacweeyo oo i dhibaateeyay abaay. Haddana hadhow haddaa codtiisa duubo oon soo dhigo, hadhow wuu igu dacweyn karaa abaay. Maxaaba duuduubo ii tahay ani laakiin waxaa idiin caddaynayaa inaan WhatsAppta ta wacaan u dhaaran karaa oo maantada aan wac xataa weydiiya style soo wacda dhaha waa wac WhatsApptaan ta wac.
Waay.
Waxaan ku dhaha walaalkay macaana waa WhatsApptaan taasoo wacay, waa istaahil, aniga istaahil waaye. TikTokta waxaa ka sheegtay in aniga arrin igu saabsan lagugu hayste, ii soo dir waraaqada. Waa ka codsada wallahi, warqada aan kula arkay ii soo dir baara boo, maadaama tiista aniga igu saabsan tahay oo adi lagugu haysto, adi lagugu haystaa dhah, ii soo dir. Wuu diiday abaay, ma kuu soo diraayo buu igu yiraahda, ma kuu soo diraayo.
Adi Soomaaliya ka hor cadeey, adina Soomaaliya ka hor cadaysa wixii jiro waaba isku dhamaataba.
Okay, bara bara. Ninkan waxuu iga rabaa asna meesha maqaayadda la dhib badana aamus mudulo maqaayadahan saanaa ku nacay tana dadkan aamusna ku dhahayaan.
Tartiib. Tartiib dhibaan, tartiib waada la fiiri. Soomaaliya ka hor cadeey, moogta istaahil intaas ay igu samaysay, biidaa i dacweysay, Soomaaliya ka hor cadeey, adina Soomaali waa qancisa, waa ka hor cadaysa caawa maano. Wax kale maba jiraanba.
Sax.
Tartiibkaa marka baashaa la baayo ka dhamaan warkooda dadkaan.
Waaba la yaabanahaba, wuxuu saas dhan u sameynaya la yaabana ya.
Views oo ka arka midha intaasoo views ka raadiyaa u maleeyay. Istaahilaa ee nabtaa been iga sheegtaa, waxa igu dacweydaa ah waa war waaweyn uu galaba asaa midhaa baxar ku galaaba haddii waxaa baaritaan lagu sameeyo.
Maya, ani fiir abaay.
Ileen doonta igu dacweysanaya.
Idhegeyso, idhegeyso abaay. Ani inuu oo istaahila i dacweyso hortaa soo dhahaya ma arkin, laakiin tiista istaahila laygu haystaa buu dhaha. Arrinta istaahil ku saabsan baa ani laygu haystaa oo dhahayaan fiidiyoodiisa ka daawaday abaayo. Marta waa wacay maadaama arrinta tiista lagu haysto oo aniga ay tahay oo aniga igu saabsantaha soo asi sheegay abaayo ii soo dir. Haddaan dhaho qalad maan leeyahay, kuu soo diray muxuu iigu dhahaa ani oo WhatsAppta anta waco ii soo diraan dhah oo muxuu igu diidaa waayo waa igu diidaa.
Adi waa garbax War adi waa mahadsantaha, waaba Garbaxde may, waa garbaxda, waa mahadsantaha, asagana waa wacda, Soomaalina waa wacdaysa maano.
Sabab igu diidaa. Haa.
Mac salaama dha marka gabuga dha meesha warkiisa dhan.
Istaahilay og salaam saaxiib.
Waa kaa qaada abaayo.
Wallaahi ani waxaan dhihi karaa waxaasoo dhan kor uga bax, maasha Allah tabaaraka Allah, ma fahanti, waa dadaashay, waxaa samayn karta waa samaysay. Waxaa laga yaabaa inay wax oo iska alifaan inay tahay, ma fahanti, oodan waxaan oo dhan shaqo ku lahayn.
Ay, maya, sidii abaayo inta soo fadhiisto media oo dhow waa soomaan abaayo istaahil arrinteeda waaye. Adi ma dhegeysanoo si fiidiyoodiisa iyo leeftiisa soo ma dhegeysan?
Wax yar, wax yar, wax yaraa ka dhegeystaa.
Haddaad dhegeysatay soo ma dhahow istaahil arrin ku saabsanaa lay haystaa, soo asi ma dhahow?
Haa.
Ee ote ana WhatsApptaan tawac waxaan ku dhaha arrinta ana igu saabsan aa sheegaysid walaal media hata sheegaysid ii soo dira aan arkay, aan kula arkay warqadda.
Sax. Sax.
Ceeb miya intaas abaayo?
May, adi waa dadaashaa ku dhawayaabe.
Hay.
Maanta maasha Allah qurux, labiskaaga qurux waaye.
Wuu diiday abaayo, tawar inuu ii soo diro saan tumaloo ma kuu soo diraay tumaloo abaayo.
Waa waxaa laga yaabaa aan ku dhahay inay been tahay laga yaabaa, istaahiley kor uga bax.
Haye, marta ma kuu soo diraay ugu dhac caadiya isku arkeenaa dha caadiya kuu tusaa caadigii waa ta codsada diyaara u ahaa hadda mis arkeenaa dhah hadda mashquulaaba ahaa makulaha waxbaan duuduubanayaa ani.
Ee waa ujeedaa inuu been sheegayo marka istaahiley.
Guddoon qof oo dacwo loo qabo oo dacwo igu soo gudbiso la dhahayo oo haddana la dhahayo inaan is aragnaa rabnaa, maxaa waaye?
Ee waa ujeedaa istaahil ina been la sheego, stress maxaa iskugu furay abaayo, stress off samee.
Istaahil kor uga bax abaayo. Kor uga bax warkiisa dhan.
Kor uga bax.
Muno ila hadal dacwo iga soo gudbiso asaga cad ma dhihin, laakiin wuxuu dhahay istaahil arrinteeda laygu haystaa oo laygu dacweeyey, istaahil arrin qusayso baa ani laygu haystaa buu dhahay oo arrinteeda.
Aa laygu haystaa.
Haa, hadda booliska warqadii soo dir ma dhihino he.
Aa, oo Istaahil arrinteeda ku saabsan saasuu dhahay.
Haa, marka qof ani dacwaaba kuu qabaa oo waa isoo dacweysaaba ku dhehee, booliskaaba warqad isoo diraaba dhehee, haddana qofkii aa ka tabanaya maa dhaha ila kulan i arag, aa is aragna ma dhaha, ma dhehaysid?
Gabadhaan ma ifahma socodoo fahansiid gabadhaan abaayo.
Way ku fahansan tahay.
Aniga abaa ifahan muno abaayo, asaga ma dhihin Istaahila toos ii dacweysaa si ma dhihin, anigana ma dacweynin, laakiin asaga wuxuu dhahay videodii si fiican soo daawo muno, asaga wuxuu dhahay Istaahil arrin ku saabsan ayaa aniga laygu haystaa oo laysoo diray inaa Istaahil arrin ku saabsan dembi Istaahil lagu haysto ku saabsan baa ana laygu haystaa oo laysoo diray oo Istaahil kula faaqan, saasoo asi dhaha.
Arrin ku saabsan
Mii fahantaadi? Laakiin toos Istaahil ay dacweyso u sheegta ma dhihin asi.
Okay.
Maadaama meeshaan ka sheegay media uu ku yidhi arrin Style ku saabsan laygu haystaa, istaahishi waa aniga, istaahishi waa aniga uu ka hadlaa.
Waa adiga.
Marka aniga baa WhatsAppka ta waxaa ku dhaha walaal ii soo dir warqadda oo aniga igu saabsan oo adiga lagu haysto. Ee wuu diida dee walaal, maxaa ka fahantay marka arrintaas? Wuu diiday, makuu soo diraayo.
Ani ahaanteeda waa filin lasoo dhoodhoobta, ma fahante?
Haye.
Haa, inaa waxaa la rabaa dadka lagu jahwareeriyo, soo kor uga bax.
Haye.
Saahiley, adaa la rabaa sumcadaada in lagu dheelo, iska daa.
Kor uga bax.
Aduu beentaa naga leeyaa.
Hadda u daata waxaa ku dhahdiin gabadha haddii aad run sheegaysid oo warqadda maaragtay Istaahila i dacweysay maya Istaahil tiisteeda arrinteeda leegu haystaa aa leedahay oo Istaahil arrin ku saabsan ani leegu haystaa aa leedahay. Istaahil way kuusoo tardhigata WhatsAppkay taasoo wacda, warqadii iisoo diray ku dhahday, u dir ku dheh haddaa run sheegaysid, saasuu qora. Haddaa run sheegaysid Istaahil arrinta u dir ku dheh, ama gabadha haddaa xataa inaa WhatsAppka uu dirta aad diidan tahay, caadi ula kulan oo warqadda tusi ku dheh. Intaasaan iga codsanaa Soomaaliya, igu caawiya, because ani waa tar dhigtay inuu maantana intoo media soo diro oo video soo duubo aniga iga hadlo waa qalad, oo igu dhaho Style ba arrinta tiis Style ku saabsan baa laygu haystaa oo maanta dhan dhaho. Hadduu tiista ay run tahay ha i tusaani, ha i tuso.